Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa maanta si wada jira uga qayb galay xafladda furitaanka dugsiga hoose dhexe Kaamil, oo ah dugsi cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Nafaqa ee magaalada Burco. Xafladda furitaanka dugsigani Kaamil ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana wareyntiiba ka hadlay xafladdaasi Cabdalle Cawil Xaaji Cabdi oo ka mid a maamulka dugsigaasi Kaamil.
Waxaynu isugu nimi xafladda daahfurka Kamil Primary School oo halkan aynu ka daahfurnay maanta xaafadda Nafaqo, degmada Maxamed Cali aynu ka daahfurnay. Iskuulkan waxa uu soo maray marxalado badan. Iskuulkan hortu waxa ay inta badan aanu xooga saarnay inaanu ardayda u hagaajino environmentka wax ku baranayeen, xaggii dambe oo ay ku ciyaarayeen iyo kuraastoodii oo aanu ab casriyaysan u dhignay, samuurado wanaagsan, xafiisadkii oonoo qalabaynay iyo dhammaan agabkii looga baahnaa iskuul private ah. Iskuulkani runtii waxa uu ku shaqaynayaa manhajka ay dowladdu leedahay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu ay noo soo saartay manhajka cusub uu ku shaqayn doonaa. Iskuulkani runtii waxa uu dadka ka haqabtiri doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda nasiibka u yeelata Nafaqo, in uu soo saaro arday tayo leh oo tayadooda la hubiyey oo ay magaranaysaa ay dhigi doonaan macallimiin heer jaamacadeeda iyo group dhakhaatiir oo halka noo joogta, oo iyaguna insha Allahu tacaala aanu kala munaaqashoonay in ay naga caawiyaan hadba heerka ardayda caafimaadkooda, hadday noqoto, hadday xagga indhaha noqoto, oo insha Allahu tacaala bishiiba hal mar aanu insha Allah carruurta indhahooda cabiri doono, wixii u baahan medical insha Allahu tacaala aan ugu diri doono insha Allahu tacaala halka ay joogaan, iyadoo magaranaysa wax walba ay free u noqon doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Haddii aanu nahay oo aan ku hadlayo afkii maamulka dugsiga, waalidiinta iyo xaafadda, waxaanu u ballan qaadaynaa tacliin tayo leh haddii Alla ka dhigayo. Waxaa weeye jaanibkii iyo dhinacii diiniga iyo dhinacii maadigaba isu dheeli tiran.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anuu ku hadlay afka macallimiinta iskuulka, inaanu keeni doono waxbarasho hufan oo ka duwan waxbarashada ay hayaan iskuullada kale, isbeddel cusubna aanu keeni doono.
Horta hadafku ma aha in dhaqaale laga faa'iido, laakiin hadafku waxa weeyaan in aanu xaafadii iyo gobolkii iyo degmadii intaba aanu waxgelino, nimankaasina aqoontii ay ka barteen dalka ay ku soo celiyaan ardaydooda.
Garab ayaanu siinayna haddaan nahay culimmadii gobolka, aanu afkooda ku hadlaaya, waanaanu la shaqaynaynaa si ballaadhan. Ardadaanu keenaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu la dadaalaynaa.
Keliya waxaan u soo istaagay inaan ka markhaati kaco maamulka iyo macallimiinta iskuulka loo dhiibay inay yihiin macallimiintii diinta iyo tarbiyadda looga dambayn jiray gobolkeenna Togdheer.
Waxaan leeyahay xaafadda dee nasiib baynu u yeelannay mar haddii iskuul tayo leh, inana waxaana inaga sugayaa inaynu taageerada.
Jaamac Cabdilaahi oo ah madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa soo dhoweeyey dugsigani cusub ee Kaamil.
Sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay wasaaradda waxbarashada haddii aanu nahay inaannu idinkala soo qayb galno furitaanka dugsigan Kamil School. Annaguna wasaarad ahaan, waxbarasho ahaan, wax alla wixii ay nooga baahdaan ee ahaa qalab xagga maaragtay ciyaarsiiska dhallinyarada ubadkan yarar ee KG-ga ah, wixii ay u baahan yihiin oo dhan diyaar baanu la nahay, waana buuxaa stoorko, insha Allahu tacaala waanu dhisiinaynaa.
Waxaa farxad noo ah gobol ahaan in iskuulkan maanta aynu joogno quruxda badan le ka furmo xaafadda Nafaqo. Waalidiinta iyo xaafaddana waxa saaran aynu ka midkanee degannahay in mataqaana aanay juhdigaa badan la geliya hal bacaad lagu lisaanay noqon ee ubadkii la keeno oo u hurtaan sida carruurtiinnu wax ugu baran lahayd halkan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.